Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa khaatama almursaliin. Dhammaan waan wada salaam ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Soo dhowaada. Aqayaad sharafta badan, soo dhowaada meel walba ay joogtaan. Waan ii wada salaamay. Barnaamijkan hala sheer gareeyo. Meel walba ay joogtaan, soo dhowaada. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Dabcan sidaa la socotiin, maanta waa maalin taariikheed ee ahayd ummadda Soomaaliyeed. Maanta Madaxweyne Farmaajo muxuu wareejiyey xilkii 5 sano hayay waan maanta wareejiyey si sharaf badan iyo maamuus iyo ixtiraam iyo qoro isku dhiibidnimo. Muxuu muujiyey maanta Madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweyne qaran ummadda Soomaaliyeed, inuu ahayn dabcan si loo noola sheekey jiray dictatori ama nin oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda iyo qarankeeda dan ka lahayn. Maanta marka intii mucaarad ahaay, intii madaxweynaha dhaliili jiray, maanta maxay arkeen? Madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweyne qaran iyo qaanuun ku socdo, hadduu baxayane inuu si sharaf iyo sharci ugu baxayo Villa Soomaaliya, oo ugu baxaynin hala sheer gareeyo, oo ugu baxaynin Maxamedoo soo bax, Maxamedoo soo bax, inuu ugu baxaynin, uu ku baxaayo waddadii shalay uu ku yimid ka fiican inuu ku baxaayo, waddada oo si shalay ku yimid ka fiican inuu ugu baxay. Maanta madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay wada jeclaayeen maanta Villa Soomaaliya waa ka baxay, laakiin quluubta ummadda Soomaaliyeed uu ku jiraa. Muxuu degan yahay weli quluubta ummadda Soomaaliyeed. Hadduu deganin xataa Villa Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo muxuu degan yahay quluubta ummadda Soomaaliyeed. Taasna laa shaka fiih waaye, waa mid oo laga doodi karin, laa qubaara caleyh, sida Carabta dhahaan, bus ma fuusho. Madaxweyne Farmaajo inuu qulubta ummadda Soomaaliyeed degan yahay oona deganaa doono insha Allah, asigaana ka keensaday. Hortiisa rag badan ay xilal soo qabteen, hortiisa rag badanaa magaciisa kursigan soo koreen, hortiisa Villa Soomaaliya dad badanaa galeen, madax badanaa gashay, rag badanaa degtay. Laakiin sida oo Madaxweyne Farmaajo qulubta ummadda Soomaaliyeed oo u galay, in u galay ma jiro Villa Soomaaliya. Halsheer garay ummadda Soomaaliyeed. Marka maxaa rabaa inugu hadlo insha Allah qodobihii iyo magaciisa maamuuskii iyo ixtiraamkii oo Madaxweyne Farmaajo maanta Villa Soomaaliya ugu baxay. Dabcan sidaa la socotiin, maanta madaxweynaha muxuu ku wareejiyey madaxweynihii cusbaay maamulka iyo magaciisa hogaanka dalka. Dabcan madaxweyne mar horaa la doortay, Xasan Sheekhna waa iska wata hooshiisa oo xafiiskiisa meeshuu deganaya ku watay, laakiin maanta Villa Soomaaliya iyo xafiiskii oo maxaa loo dhiibay qaranka si wanaag iyo sharaf iyo maamuus ku jirto oo caalamkoo dhan ay ka yaabeen, caalamkoo dhan, Carab iyo cajab lisdhehaynin sidaan magaciisa oo dimuqraadinimada iyo ixtiraamka iyo maamuuska aa ka jirto dal oo 30 sano soo burburay oo qor isku dhiibnimo iyo dimuqraadinimo. Maasha Allah, waa wax la bogaadiyey, waa wax taariikhda u gashay ummadda Soomaaliyeed, waa wax oo insha Allah ajyaalka dambe ka sheekay doonaan. Marka Madaxweyne Farmaajo waa dhiibiyey xilkii, dhowr marna waa la yidhi Maxamedow soo bax, laakiin si sharcigo maanta ku baxay. Qodobo badanne intoo bixin waa taabtaabtay. Qodobihii oo taabtay maxaa ka mid ah? Ama feelalkii, feelalna waa u dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh. Feelaha loo dhiibana maxaa ka mid ahaay? Magaciise ciidankii, feelka ciidanka ahaay maxaa loo dhiibay? Magaciise feelkii badda lasoo naqay iyo feelkii ciidankii oo safarka iyo tababarka ku jireen ila tali jireen. Marka Xasan Sheekh maxaa loo sheegay? Liiska koowaad inuu yahay ciidanka qaranka, laanna wax oo magaciisa ka horeeyaba ma jiroba. Qarana ciidan lahayn, yani maxaa waa gaari luga lahayn ama taayir lahayn ama shimbir aabaala lahayn. Marka Madaxweyne Farmaajo mar walbo intuu fuulay 5tan sano xooga muxuu saarayay inuu dalkan ciidankiisa dhiso oo dalkan qarankiisa dadkii badbaadin lahaay ciidanka waaye oo ciidankana ka dhiso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ciidanka Soomaaliyeed meel weynuu ka gaarsiiyey oo dowladayaasha ka horreeyay ka gaarsii waayeen. Haddaa ka saarna tii oo kacaanka Siyaad Barre soo ciidankaas u burburay ka bacdi, ciidankii dowladda hadda Madaxweyne Farmaajo waa ciidan la taabo karo oo la dhihi karo qaran Soomaaliyeed dadkii badbaadin lahay. Hala sheer gareeyo dadkii badbaadin lahaa. Ciidankii tayadooda dhisay, niyadoodoo dhisay, mushaaraadkoo ka dhisay, lebiskoodoo ka dhisay, mooraalkooda dhisay. Ciidanka Soomaaliyeed oo awal magaciisa adreeskooda muxuu kala ahaa jiray? Magaciisa qofkii xasuustaa xasuustee, kala jaan tuutaha iyo magaciisa iyo shaarka iyo surwaalka musku ekeen, dacas bay ka wada jireen. Yacni ciidan muxuu ahaay oo la daryeelaynin. Nin walba soo koro magaciisa Villa Soomaaliya afartiisa sano jeefkuu ka buuxsi jiray, iridaasuu ka bixi jiray. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ciidankii oo dhisay, turaal magaciisa nafsiyadoodoo dhisay, magaciisa maadiyanoo dhisay, niyadoo dhisay. Ciidankii Soomaaliyeed muxuu tusay inay dad u baahanaynin oo Ilaahay ka sokowa. Mushaarkooda joogto ka dhigay, tababar fiicana la siiyey, dalalka meesha ugu fiicnaa la geeyey, lagu soo tababaray, qaarna Turkiya, qaarna magaciise waddamo kale, qaarna magaciisa Eritrea. Intii dowladda awoodday qudradeeda tahay waa sameeyeen. Jazaahum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka Madaxweyne Farmaajo liiska koowaad u dhiibay waa liiska Xasan Sheekh loo dhiibay, wuxuu ciidanku ahay. Taasna maxay caddaynaysaa? Xasan Sheekhow, shala maxaa ka tagaday? Ciidan oo mushaar la'aan ah, ciidan isku dhex yaacsan, ciidan oo moraal lahayn, ciidan oo ayaga dhan meela u socdaan iyo meel kale la ogeyn, ciidan ummadda isbaaraha u dhiganayo, ummadda isbaaraha u dhigi jireen in islaaluush ka helaan. Maantana maxaa lagu dhiibay? Ciidan oo liis garaysan oo mushaarkooda u socdo oo bil walba 25-ta markii la gaaro mushaarkooda nin kasta akoonkiisa uu kusoo dhacayo. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciidan maanta dalkooda haddii magaciisa lasoo weeraro oo cadow ka difaaci karo oo nafsi ahaan iyo baawar ahaan oo maanta meel ka haystaan sida ciidamada caalamka oo kale. Taas waa qodobkii koowaad. Tan labaad, ciidankii la dhihi jiray feelka labaad maxaa? Ciidankii oo aadeen tababarkii oo u jireen Eritrea.
Ciidanka la dhihi jiray magaciisa madaxweyne Farmaajo muxuu geliyey magaciisa dagaalkii Tigrayda iyo dowladda Etoobiya oo Axmed magaciisa madaxweynehi ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku kaalmeeyey, magaciisa Master Ebi mu ahaa, oo Tigrayda galeen oo xasuuqay geysteen oo UN-ka laga sheego. Shakiga iyo magaciisa buuqa oo ummadda Soomaaliyeed, habrihii masaakiintii oo guryaashooda iska joogeen oo la walwalsiiyo, ilmahooda la dhahay dagaal bay galeen, waa ku dhinteen, waa ku halaagmeen oo Tigrey bay la dagaalooyaan, oo dagaalkii oo walwalka la geliyey oo habrihii Soomaaliyeed guryaashooda laga soo saaray, oo kamid yihiin nimanka musharaxiinta ah, nimanka musharaxiinta ahaayeen oo kamid yahayn Xasan Sheekh berigaas oo kamid ahaay. Nimankaas waa ku dul cuni jireen ama waa dul fuuleen familyaashii oo magaciisa oo ciidankaasi ka maqnayeen, hooyaashii, aabbayaashii, waalidkii naxtin. Intaas ayaga ma ka ahayn dal jeceel, been buu isku sheegi maya Soomaaliya. Dal jeceel iyo ummad jeceel ma keen. Maxay ka ahayd? Dowladdan qalqal hala geliyo, madaxweynahan iyo dowladdan meesha laga tuuro. Ruma isku sheegeen ama been? Cabdiraxmaan Cabdishakuur danqar ma rabo, magaciise Sheekh Shariifna waa ognahay, inaan ka hadalna ma rabno. Xasan Sheekhne waa Xasan Sheekh ka hor ogeyn. Kulligoodna dan siyaasaday ahayd, ma ahayn dal jeceel. Laan dal jeceel iyo dan jeceel haddii aad ayagaba waa soo hayeen ciidankan, lacagna mala sii jirin, ciidankan waa bahdalsanaayeen. Marka dowladda madaxweyne Farmaajo lagu xumey jiray maalin walba in habraha magaciisa banaanka lasoo saaro oo $2 $2 iyo $3 $3 loogu turo teleefonaashooda ku kaca la dhaha dowladda. Waa nidaam oo magaciisa mumanhaj ah oo dowladda madaxweyne Farmaajo la rabay ina oo qalqi lagu geliyo. Tiina waa noqon weysay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynahana hooshiisa loo watay ma u jawaabin, lianna nin ishubo waayo. Maantane wax walba si loo dhihi jiray, mal walba si loo dhihi jiray, madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo ciidankii waa xasuuqay, ciidankii waa saas, ciidankii waa saas la dhihi jiray. Maanta muxuu caddeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh hortiisa, oo asiga ka mid yahay raggii shalay kula dagaaltami jiray ciidankaas, in loo yiraahdo Xasan Sheekh madaxweyne, ciidan 5000 ah kuu diyaarsan, ciidan 5000 ah oo dalka magaciisa oo jiraan ilataray ah kuu diyaarsan oo la tababaray oo sanadkii lasoo dhaafay dhexdiisa tababarkooda u dhammaaday, oo yacni dowladda mas-uuliyadooda qaado, tababaratoo diyaarisay, oo ciidan qaran yahay oo maanta cadowga ummadda Soomaaliyeed in la dagaalaan loogu talagalay. 5000 diyaar waa la dhahay, malafkooda fartaa laga saaray Xasan Sheekh. Maxaa la dhahaa? Sida ugu dhaqsi badan inaad keentiin waa kaa codsanaynaa. Hala share garee, hala share garee dhammaan asxaabta, share garee barnaamijka, share garee, share garee, gaarsiiya dadka niyadda ka dilan iyo dadka ma arkin xumaatada iyo ummadda Soomaaliyeed u rabaan, hala gaarsiiyo. Iyo dadka rabaan madaxweyne Farmaajo inay shaarkiisa nadiifka wasaq inay ka dhigaan, dadkan Alla ka baqayn xumaatada dadka saaraya la hadleynaa. Annaga qaf jecel managa aho, laakiin alxaqu yuqaal, xaqa waa la sheegaa. Nin walba wuxuu kasbaday waa la sheegaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina uu yiri Ilaahay. Marka madaxweyne Farmaajo muxuu caddeeyey? Xasan Sheekh waa loo sheegay, mudane madaxweyne la dhahay, 5000 ciidanaa diyaar ku ah. Ciidanka maanta hortaada taagan iyo kuwa dalka joogaan, 5000 kale oo diyaar oo tababar fiican soo qaateena diyaar kuwaa la dhahay, inaad soo naqdi la rabaa. Taas marka maxay caddaynaysaa? Shakigii iyo waalidii iyo buuqii iyo qararacdii ummadda Soomaaliyeed lagu waday labada sano dambe oo la dhahay ciidamadaas madaxweyne Farmaajo waa gadayay, inay meeshaas ka baxday, inay meeshaas ka baxday, oo maanta kabacdi insha Allah raggaas markay soo noqdaan inayba jirin wax kale oo madaxweyne Farmaajo lagu eeday karo. Ciidankaasaa lagu eeday jiray.
Aawa nimankii marka, aawa magaciise Mahad Salaad, aawa magaciise Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xasan Sheekh meeshuu taagnaay afkaa juuqu gala. Xasan Sheekh waa ninkii yiri madaxweyne Farmaajo wax walba waa sameeye, yiri madaxweyne Farmaajo wax walba waa sameeyey, maxaa u dhiman bis inuu bastoolo qaado madax iskaaga dhufto. Waa hadalayaashii ugu yaabka badnaayeen oo yiri Xasan Sheekh, oo ilaa hadda yani maskaxdeyda ka tirmi la. Maantana Ilaahay muxuu awoodiyey inuu soo garab istaago ninkuu dhahaye maxaa u dhiman inuu bastoolo qaato madax isku dhufto. Calankiyaa loo dhiibay, dukumentiga qarankaa loo dhiibay si sharaf leh oo nadiif ah, ayadoo magaciis Maxamed oo soo baxay iyo Cali oo soo baxay iyo Xasan iyo Xasan oo soo baxay oo dhicin. Marka hooyooyinkii iyo aabbooshinkii iyo familkii ciidankaas caawa nabada ku jiifaan. Saas ayadoo tahay, rag baa haddii la hadda social media soo galayaan oo iska daba buuqaya, weli buuqay wadaa madaxweynaha warkaas wax ma ka jiro waay, wax ma ka jiraan waay, waa been, Xasan Sheekh asaa keenaaya. Xasan Sheekh intuu ka keenaa? Xasan Sheekh intuu ku keenaa? Dowladdii hore haddii raggaas meel ku ogeyna, meel geynin ee meel ku hubsan, Xasan Sheekh intuu ka keenaa? Cirka mau ka keenaa asiga sheerdhaha? Marka madaxweyne Farmaajo waa diyaariyey raggaas, waa loo diyaariyey Xasan Sheekh, waa la soo qaadaa siduu caddeeyey madaxweynaha. Marka haddii oo magaciisa la diyaarin lahaynne, liiskaas iyo waxaas qorshahaas dhan mau soo qaadi lahay madaxweynaha. Xasan Sheekhna maxaa u dhiman? Diyaarayaal inuu diro oo bas raggaas ciidanka soo raro. Ragga waa la tababaray, waa la diyaariyey, waa magaciisa waa meelaa lagu hubsaday caafimaadkooda, magaciisa biilkooda waa diyaar. Wax loo keeni waayo bis qalalaasadii oo magaciisa ka jirtay xilkii doorashinka. Haddii la keeni lahayna maxaa dhihi lahayn? Madaxweyne Farmaajo ciidanoo keensada waaba la dhahay maalmahaas, Farmaajo ciidanoo keenaa, ciidankii magaciisa Eritrea keenaa, afgembiyona dalkuu qabsahaa. Hala sheer garay asxaabay. Marka maanta taas waa caddaatay. Marka Xasan Sheekhow iyo mucaaradda, raggii mucaaradada ahaayeeno oo caloosha ka jirnaay, madaxweyne Farmaajo si nadiifuu ku baxay, si nadiifuu ku baxay, asigoo lugeynaayo iridana ka baxay. Waxaa kaloo loo sheegay baddi in lasoo naqay. Baddi maxaa la Xasan Sheekh waa loo sheegay, adi liiskii waa gees haladaa, buuggaas waa furtay, laakiin annaga waa dhammaystirnay. Deemihii lagu lahaay magaciise Soomaaliya adiga waa furtay, annagana magaciisay nus ka nus aa dhammaystirnay, hal fadhi lee dhimanaa la dhahay. Marka madaxweyne Farmaajo ummaddan wax waa u qabtay, dalkaana wax waa u qabtay, wixiina waa cad yihiin, bannaankaasay yaalaan Soomaaliya. Wax kale xog kaloona soo gaartay, maxaa maqalnay? Inuu madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday madaxweyne Farmaajo, uu yiri warniyow, yiri adiga maadaama khibrada iyo wixii aad leedahay inaan bahasha ii kaalmaysid. Madaxweyne Farmaajona waa ku ogolaaday. Wax kaloona ka dalbada muxuu yidhi? Ummadda Soomaaliyeed u sheeg inay garab galaan. Too caddeey ahayd madaxweynahana, madaxweyne Farmaajo caddeeye oo yidhi magaciisa aniga ahaan walaalkayga Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh waa garab gelaynaa. Maxaana ka codsana ummadda Soomaaliyeed inay madaxweynahooda garab istaagaan. Waa wax aad iyo aad u fiican, leanna mahmaa kaan madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynaha dalka waaye. Siduu rababa ha ku yimaado, qofkii raba ha diido, mucaaradnimadana waa gooni, dalka iyo ninkii haayana waa gooni. Maaha mucaarada ahay madaxweynaha madaxweynehayga maaha, Wax dhacis maaha adduunka. Madaxweynaha dalka waa yahay, sheed ama abadiid ama ogolaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo adduunka laga wada ogyahay, cid diidi karta ma leh. Laakiin haddii oo magaciisu ku yimaado siyaasadiisa oo anaga ogeen 5 sano ka hor, ma dhihina madaxweynehena maaha, madaxweyne maaha, maaha, waa madaxweyne, laakiin waa la dhaliilaa. Hadduu saxsan yahay waa guud si la rabo waay, hadduu qaldan yahayna waa loo sheegaa. Hadduu saxsan yahna lugaha la qaban maayo, hadduu qaldan yahna lugaha la qaban maayo. Marka Madaxweyne Farmaajo muxuu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed? Inay dowladdooda garab istaagaan, inay dowladdooda garab istaagaan. Asigana waa yiri ani magaciisa dowladdeeda waa garab istaagaan. Sidaas waa mucaaradada rasmiga, waa taas. Mucaaradka waa midkaas barta arbarta, mucaaradka waa kaas. Mucaaradka waa ninka dalkiisa dhisayo, maaha mucaaradka ninka dalkiisa jijibinayo maaha. Mucaaradka ninka maahan oo kursi inuu soo qaato, magaciisa dhinaca kale inuu fadhiisto, maanta dhan dowladdiisa durbin ku haayo. Hadday saxsan tahay waa qaldantoo, hadday qaldantahana waa qaldantoo taagan yahay oo lugaha farqaha ku dhagaayo. Kaas mucaarad maaha, kaas waa qarandumis waayo. Hadda ka horna waa yidhi Madaxweyne Farmaajo, anaga mucaarad oo u baahanna uu yidhi, laakiin maxaa u baahannahay waaye mucaarad oo magaciisa dalkiisa burburinayn. Waa kelmad sharaf leh oo dadkan baraysan magaciisa macnaha dowladnimada. Dowladdu wuu sheegaya mucaarad iyo muxaafad ay ka tirsan tahay. Waa aragteen America magaciisa jamhuuriyiinta iyo dimuqraadiyiinta. Aawa dadkii u buuqayeen Trump maalintii kadaba qaylinaya kadaba John Bidenaa koray. Xisbiga Jamhuuriyiinta waa mucaaradiin waa, laakiin farqaha maku dhegna dowladooda. Saasaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed, taasaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed. Maaha maanta o dhan saxan saxan ku gud iyo xarasha ku haaya iyo xarasha ii haysaa maaha. Anaga taageeraha Madaxweyne Farmaajo haddaan nahne, haddii oo farqaha ku dhegna dowladdeena, maanta o dhan dowladdeena cayno, dowladdeena saan waa dhahno, Madaxweyne Farmaajo ceebeenay. Waa nidaamkii uuna soo barmaa Madaxweyne Farmaajo. Marka dowladdana waa kaalmeynaynaa, garabkeeda waa taaganaa, laakiin isheena waa furan tahay, waxay samaynaysa waa la soconaa. Cadow hadduu gudaha soo galo waa qaylinaynaa. Haddii dowladda wax ka qaldan yahay waa la qaylinaa. Haddii mushaaraadka masaakiinta ciidanka laga gooyo iyo magaciis kuwa dowladda uu shaqeynaa waa la qaylinaa. Lianna dowladda maxaa rabnaa inay hore u socoto. Meesha ugu taga Madaxweyne Farmaajo maahine kasii hore usii socotaa rabnaa. Marka maxaa u sheegaynaa Xasan Sheekhow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa lagu dhiibay? Dowlad ciidankeeda dhisan yahay oo magaciisa xuduudeeda oo lasoo naqay, intii dhimanna adigaa dhammaystiraysid. Dowlad oo magaciisa liiskeeda oo deen cafiska wax yar ka dhiman yahay, dowlad oo maxaa lagu dhiibay liiska oo rayidka dhan riisgaraysan yahay. Maxaa dhiman? Bes doorashada codka qof iyo cod. Maxaa dhiman? Magaciisa dastuurkoo la bedelo. Maxaa dhiman? Maxkamadii oo saroo la dhisay. Intaasna adaa lagaaga fadhiya. Intaas hadduu maanta Madaxweyne Farmaajo hadduu guulaysan lahaay, intaasaa ka rabni. Laakiin maadaama oo Madaxweyne Farmaajo lugaha la qabtay, ninkii dhammaystirnaa Ilaah adaa kaa dhigo. Xasan Sheekh maxaa rabnaa oo cuseeb ah, ruqm inaad tihiin asxaab Damul Jadiid oo nila kasaayo, laakiin nagu fogaa meyno. Madaxweyneheena waxaan u sheegaynaa, raggii shalay jallaafada kuu dhigay oo sumcada kaa dilay iska ogaaw. Waana ogtaa raggaas dadka ka mid ah, lambar one waa magaciis Mahad Salaad iyo magaciisa wixii kale alxaashiyad, wixii garbaha jooga, wixii shalay jallaafada kuu dhigay. Madaxweyne Xasanow, iska alaali. Wixii shalay kuugu dira ummadda Soomaaliyeed waa kasaysaa. Waxaan kuu sheegaynaa sida adiga tiri, waa kelmaddan oo dadka u barta ummadda Soomaaliyeed: dhiiqo lugaha la gelin. Shala dhiiqaa lugaha la gashay, 4 sano, 5 sano ka hor dhiiqaa lagu hala gashay. Ummadda Soomaaliyeed dhanna waa wada ogtahay inaad dhiiqa lagu hala gashay. Maantana maxaa haysataa jaanis iyo maxaa haysataa dowlad oo meel jiha u socoto oo la soco kartid. Marka dhiiqa lagu halagelina, Madaxweyne Xasanow, dhiiqa lagu halagelina ku dhaha aniga. Shalay adaa tiri Farxaanow dhiiqa lagu hala gashay. Maanta waxaan ku leeyahay Madaxweyne Xasanow, dhiiqa lagu halagelin. Nimankan warkood haddaad raacdid, nimankan asxaabtaada heer Dama Jadiid eh iyo dadkan oo caloosad u shaqaysta haddaad raacdid, dhiiqaa lagu halagelaysaa. Sidii oo magaciisa tookada hore oo lugaha dhiiqa la gashay aa la gelaysaa. Soomaalina tookada hore waa kaa cafisay tan, laakiin iska alaali, mudane madaxweyne. Madaxweyne Farmaajone waxaa u rajeynaynaa guul iyo gobonnimo iyo intuu dalkan u qabtay. Jazaahu Allahu alfa jazaa. Annagana haddaan aana taageeray Madaxweyne Farmaajo ama tiimkii NNN Nabad iyo Nolol, madaxweynehena garabkiis waa taagannahay insha Allah. Madaxweyne Farmaajo garabkiis waa taagannahay, gruubkiisana waa nahnay insha Allah. Inuu noo soo noqda anagoo nabad qabna iyo asagoo nabad qabna insha Allah biidni lmawla 4 sano kabacdi waa rajeynaynaa. Dalkan inuu aadana axzaab waa rabnaa. Madaxweyneheenan insha Allah Ilaahay cumrigiis hanoo dheeray. Anagana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhib iyo balaayo iyo dhib kale Ilaahay ma tuso. Isagoo nabad qaba iyo anagoo nabad qabno Ilaah nusku soo noqo. Madaxweyne Xasan Sheekhna maxuu sheegaynaa? Ilaahay ha u dhammeeyo xilkiisa afartiisa sano, Ilaahay ha ugu dhammeeyo si wanaag sida jeceshahay ummadda Soomaaliyeed oo asigana jecel yahay. Madaxweyne Farmaajona waa kaasaa, qasrana ma degin, magaciisa mana degin, Turkina ma aadin, Maraykankana ma aadin, Xamarow jooga, Xamarow jooga Madaxweyne Farmaajo. Ninkii rabow dadaa maanta arkaayo maxkamaa la saaraaho baqbaqbaqo baradhacdhac. Adeer macaan, Madaxweyne Farmaajo haddaa u baahan tahay, waa kaas, waa degan yahay, guri ijaarow degan yahay, qasra mugu dhisno Turkiya, waddan oo magaciisa Switzerland qasra mugu dhisno, Maraykana qasra mugu dhisno, Qatarna qasra mugu dhisno. Muqdisho kula joogaa, guri ijaaro ku jiraa, asagoo magaciisa lugeynayna oo villada ka baxay, asagoo lugeynayna oo villada ka baxa. Waa madaxweynihii koowaad asagoo lugeynaya villada Soomaaliya ka baxa. Marka ninkii dood qabow ama ninkii dhihi doona dadaa ku dhaha magaciisa ayagoo soo noqonin ciidankii oo elatare aadin, Madaxweyne Farmaajo dalka ma ka bixi karo. Xasan Sheekh maanta waa qirtay. Ninkan muxuu yidhi? Waa u baahana uu yidhi, haddii bahasha jaq iga noqotane waa la tashanaa. Madaxweyne Farmaajo waa oday Soomaaliyeed, waa nin sharaf leh, waa nin dalkan soo hogaamiy 5 sano. Salaama loo garaaca Madaxweyne Farmaajo. Marka waxaan u sheega ummadda Soomaaliyeed, insha Allah guul iyo gobonnimo dalkan u rajeynaynaa. Annagana maxaa muhiim noo ah? Dalkan inuu noo dhismo. Ciddii dhisaysa ha dhisto. Waa jiraa axzaab, waa jirtaa qof jeceel, laakiin dalkan wax kasta ka weyn. Annagana maxaa ku haysanaa? Tim Farmaajaan nahnay, waa cadya, warkeena ma qarsano. Dadka kale waxa u sheegaa amar kalaa jiro, dad baa jiro ku dhahayaan magaciisa CBB da iyo waxaa laga goynaa magaciisa hadduu Madaxweyne Farmaajo ka baxo villada iyo warkooda waa yaraana iyo magaciisa. Adeer macaane, annaga qof lacag nagu siiyo, shilin nagu siiyo ma jiro. CBB haddaan nahne, magaca nagu dhejiseen waa qaadaheena. Anagoo ah jamaahiirta CBB, jamaahiirta oo magaciisa Madaxweyne Farmaajo ama ahaan jamaahiirta oo Nabad iyo Nolol, adeer qof lacag nagu siiya meeshaan ma leh. Nin walbo ma arkino, nin walba afkiisa asigaas kale. Madaxweyne Farmaajo lacag mana siinin, laakiin dal jeceloo na siiyo, qalbiga naga siiyo. Horta taas fahma, taas fahma ayuha aljaahiluun, taas inaa fahantiin waa. Horta Madaxweyne Farmaajo qof kasoo hadla iyo qof kasoo soo fadhiisto Facebook iyo media ka hadla iyo yacni habartii oo joogta xataa magaciisa Gaalkacyo iyo tii joogta Burhakaba iyo tii joogta magaciisa Jigjiga iyo tii joogta magaciisa Garoobe iyo kulli lacag buu ku qeybiyey. Maa lakum kayfa taxkumuun? Ghabaa waa doqonnimada meesha ugu xumeed waaye. Adeer, madaxweyne Farmaajo dadka dhan lacag ma siinine, dadka dhan muxuu sii jeceel? Hadduu dadka dhan lacag la sii lahaay, dad badanaa dadka badan dad inay lacag siiyaanay soo jiida lahaayeen. Dad badan aanay lacag dhiibaan ee magaciisa soo jiidi lahaayeen quluubta dadka. Meesha 500 maaha, 200na maaha, 220 oo magaciisa baarlamaanka ku jiraana maaha. Waa intaasoo malyuun oo qof, intaasoo malyan oo qofood ah maanta Farmaajo jecel Soomaaliya. Intaa ka arkaysa meedigan oo hadda ka hadlayna oo maxaa ka badan inta guryaashooda joogaana ka badan, inta magaciisa tuulayaasha joogaan iyo inta magaciisa oo magaalada joogaana ka badan. Marka intaan hadda meediga ka hadlayaan tiim Farmaajo ama nabad iyo nolol, shacabka Soomaalidana nabad iyo nolol ah haddii laga bixiyo in yar maahan. Insha Allah guli gobonimo u rajaynaynaa madaxweynaheena, madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekhna maxaa leenahay? Ilaahay ha kuro garab galo. Madaxweyne magaciisa oo Farmaajone maxaa leenahay? Madaxweyne, garabkaada taaganna insha Allah, adoo nabad qaba noo soo noqo iyo anagoo nabad qabna biidni ilmawlaa insha Allah. Raggan ceebta kuu raadinayaan maanta waa ka aarsatay, banaan cadaa ugu aarsatay. Maxaa tustay? Nin dimuqraadi inaad tahay, inaa ahay nin dictatori ah, nin dalkan wax u soo qabtay. Maanta ma arkino afkaa juuqa galay, cadowoo dhan waa hadli waaye, cadowoo dhanna waa hadli waaye. Nimankii qeylqeyli jireen oo Facebook iyo Twitterka baqbaqbaqbaqbaqdhi jireen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo wixii la nooc ahaayeen, maanta waa hadli waayeen. Dahara alxaqu wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa, Ilaahay. Maanta marka xaqigaa soo baxay, baatilkii waa baxay. Marka war muu yaalo insha Allah barnaamijka la share gareeyo insha Allah, YouTube-kan subscribe iyo like hanala saaro insha Allah. Intii oo barnaamij kale kulmeen hadduu Alla idmo biidni ilmawlaa. Jazaakum Allahu khayr. Madaxweyne Farmaajina guul, ummadda Soomaaliyeed guul, khayr baan idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.